وجاء في الأرض عن جنبيه وعن والديه وعن جميع المؤمنين.
Halkan oo ah khabuuro ku yaala deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay Sheekh Maxamuud Axmed Muudey oo caan ka ahaa koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen ehelka iyo ardadii uu wax soo baray, shiiqa ayaa wuxuu caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka, isagoona markaasi hirgeliyey dugsi qur-aanyo badan, islamarkaana wax soo baray arday badan oo halkanba ka hadlay. Aaska kadib ardadii uu wax soo baray iyo ehelada qoyska marxuumka ayaa tacsi u diray ugu horreyn, iyagoona markaasi sheegay islamarkaana ka sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabba Allah u naxariisto, meel laga jeceliyo ka tegey, jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Dhammaan qaraabada waxaan leeyahana aabba Allah ka sabar siiyo. Aabba anaga keliya nagama dhimane, wuxuu ka dhintay arday badan, ummad Soomaalida wax baray. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinka sabar siiyo. Meel loo wada jeeda waayo aan sahay qaadano. Naxariista janna Allah ugu bishaareeyo. Kuwii jannada ku kulma Allah naga dhigo, kuwii jannatu naciim ku kulma Allah naga dhigo, kuwa jannatu firdows ku kulma Allah naga dhigo. Waxaan idinkula dardaarmaa nafteeda naftiinana inaad maaragta xaqa u dardaarantaan oo xaqa aan idinkula dardaarmaa. Wasalaatu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah marsiiyo, inta soo raacdana khayr Allah siina soo koobgan. Marka alxamdulillah, aabba kaliga nagama dhiman, qaraabada iyo xaafadda iyo diriska wada dhintay. Marka insha Allah waxaan leeyahay inta soo raacdo qaraabada dhan dhammaantood waxaa waaye khayr fi dunya wal aakhira Allah siiyo. Inta diinka soo baray iyo rag badan oo amar aan joogaan oo Kismaayo jiraba. Marka dal dibad qofka ma jirto ka salaam insha Allah. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan wa ina lifiraaqika yaa cammi lamaxzuunuun. Ugu horeyn adeerkay Sheekh Mucalim Sheekh Maxamuud Axmed Muudooy, Allah u naxariisto. Maanta waxaan keennay gurigiisa dhabta ah, godkii 2da mitir ahaa ayaan maanta keennay. Dhammaanteenna godkaas ayaan na wada dambeeya, na wada sugaaya. Waxaa weeyaan wacdi iyo waana waxaa inoogu filan mowdka, sidii Nabiga alayh salatu wasalaam inoo sheegay, kafaa bilmowti waacida. Mucalimka sheekha adeerkay Mucalim Sheekh Maxamuud Axmed Muude wuxuu ahaa ahlu khayr, waqtigiisa inta u badan ku bixiyey faafin diinta Islaamka, wuxuu ahaa ahlu qur'aan.
Waxaan rabaa halkan horta inaan awalan uga tacsiyeeyo kullikum ummadda iyo ardadii dugsiga iyo intii janaasadan soo raacday Sheekh Maxamuud Axmed Muudey oo ah macallinkaygii. Runtii markaan taariikh nololeedkii Sheekh Maxamuud ka hadlo, Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin aad iyo aad u faafiya diinta Islaamka xagga waxbarashada. Wuxuu ahaa dadkii uu ku tilmaamay rasuulku khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Sidaas darteeda Sheekh Maxamuud markuu asagu ka soo baxay dugsigii Macallin Cali Odaxow, wuxuu u gudbay Kismaayo asagoo soo xiraystay Xamar. Muddo ka bacdina waa uu ka soo noqday meel u dhexaysa Ceelbacad ilaa Daarunimco ayuu dugsi ka bilaabay. Dugsigaasoo awalan anugu aan ahaa ardadii ugu horraysay oo halkaas ka bilaabo, anigoo magacaygu yahay Abuukar Cismaan Xasan. Ardadii ugu horraysay halkaasuu ka bilaabo ayaan ka mid ahaa. Muddo tadawaami haddana waa uu dugsigii halkii waa uu ka soo guuray oo wuxuu u noqday Kismaayo. Waxaan ku guda jiraa taariikh nololeedkii iyo macnaha ee sheikha macallinka taariikh nololeedkiisii. Kismaayo u noqday, waa uu ka soo laabtay, haddana Muqdisho ayuu dugsiga ka qaaday. Sidaas darteed in muddaa oo muddo adiga maasimo 1977-dii ilaa 78-dii ilamaa wakhtul xaadirkan ayuu ka ahaa macallin qur'aan. Sidaas darteed waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, marti la jecelyana Allah ka dhigo.
Awalan Allah u naxariisto macallinkeenna qaaliga ahaa ee qaariga ahaa, Ee ka midka ahay dadkii nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee dhahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamuh. Sidaa darteed, sida ay culammada igu horreysay oo axbaabta ahayd, ardaydii macallinka ka mid ahayd, ay sheegtay taariikhda macallinka. Macallinka 1942-dii wuxuu ku dhashay deegaan la yidhaahdo Laba Dhegey oo deegaanka Daarunicmo iyo Ceelbacad kala bara. 57 sano muddo ku dhowna macallinka wuxuu haayey dugsi qur'aan. Toddoba dugsiyuu macallinka kaagiciyey. Sidii labadii wadaadii hadda igu horreysaba ay sheegeen, waxay ahaayeen dugsigii ugu horreeyey 1970-kii uu ahaa. Waxuu ku yiila meel la yidhaahdo Daaliso oo deegaanka Daarunicmo iyo Ceelbacad kala barta. Sidii akhyaartii ay igu horreysaba ay sheegeen, dugsigaasaa macallinka dugsiyadiisa toddobada ahaa ugu horreeyey. Waxaan ugu dambeeyey dugsiga aniga aan ku qur'aan bartay ee magaalada Muqdisho ku yaalla, degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle, laanta Horseed. Dugsigaasuu macallinka hadda dugsidii uu ku dhex dhintay ah. Runtii macallinka taariikhdiisu aaday u baaxad weyntoo intaan kuma soo koobi karno. Waxaase ku kaafinaynaa wakhtigoo gaaban darteed macallinku inuu ka mid ahaa dadka uu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee qur'aanka bartay, dadkana baray. Runtii marxaladaha annaga macallinka uu qur'aanka nagu soo baray amba sifaadka macallinka kiisaha way yareeday macallin kulmiso karo. Macallinkeena dugsigeenna waxaan xasuustaa asagoo salaada subax inta ku dukada maqribkana ku dukanayo, sida macallimiinta hadda Xamar ka jiroo kale. Haddii qof ardayda ka mid ah xitaa macallinka maalinkaas dugsiga ay meel ka wacdo, wuxuu dhihi jiray: kuwaanaa waajib iga saaran yahay inta qur'aanka ay ka bartaan, haddii meel aan aadaayana bacdalmaqrib aan aadayaa.
Sheekh Maxamuud Axmed Muudey, Allah u naxariisto, sabri iimaan Allah naga siiyo, innaguna inteena ka hirtay Ilaahay nama fidneeyo, dhammaantayadaba ahlu janno Allah naga dhigo. Sheikh caalimahoo weyn uu ahay oo muftiya oo diinta soo tacbay oo dad badan diinta ku tacbay oo wax badanoo wanaag iyo khayra ka soo shaqeeyey. Ilaahay jannatu firdowsi ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunaan leenahay. Annaguna ehelkii gelbinaayey oo qaraabatu rixinka ah ayaan nahaye, Ilaahay sabar ha naga siiyo, qof yar iyo qof weyn. Aadaad u mahadsantihiin idinkana raggiina telefishinka oo warbaahinta, aadaad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ka soo qaybgalayaasha meydka walaalkay Sheekh Maxamuud Axmed Muudey, macallinkeenni qaashaahay, shiikheenni qaashaahay, khaasatan aniga walaalkay dad iiga weynaydahay waaye. Waxaan leeyahay anagoo anigu iska bilaabaa dhammaan sabri iibaan, sabri iibaanaan leeyahay. Waa u duceeyeynaa dhammaanteenna, waa u wada duceeyeynaa. Maanta aaskiisiyaan joognaa. Waxaan rabnaa marka khayr Allah idin siiye inta meelaha fogfog ka timiday oo soo gurmatay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.